Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan bal ku dul istaago, isla markaasna bal aan kusoo gudbiyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo markaanay xaalad khatar ah lugaha la sii galaysa. Go-aankii dhowaan ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo markaa madashii qaranka loogu bedelay xisbiga ayaa waxay markaani la kulmaysaa cadaadis xoog badan, waxaana soo baxay kooxo kala duwan, laakiin dhammaantoodba diidan qorshahan uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ayaa markaa soo xoogeysanaya. Bal waxaynu ka istaagi doonaa bal dhinacyo kala duwan 16kii siyaasi oo uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed oo ay ku jireen ra-iisul wasaareyaal hore. Waa maxay duluucda hadalkii ay soo direen dhowaan? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaguna waa maxay war-saxaafadeedkii uu soo saaray iyo wixii uu ku diiday go-aankii dhowaan soo baxay? Halka Puntland iyo Jubbaland ayaguna ay meel cad ay markaasi istaageen, go-aankooduna ayba shuruudi ay la socoto. Waxaa sidoo kale hadda soo dhacaya ilaa iyo in ka badan 103 xildhibaan inay si deg dega ugu baaqeen in madaxweynuhu uu ka laabto go-aankii waalida ahaa ee uu dhowaan uu ku dhawaaqay. Waxay xildhibaanadan usoo jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ama go-aankiisa ka laabto ama xilka uu ka dago. Isla xildhibaanadan 103da ah oo hadday soo saaray war-saxaafeedka ina hor yaalla ayaa waxaa mar kale hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Horeyna wuxuu u hogaaminayay madal kale oo siyaasiyiina oo markaa ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore. Haddadaana gudaha aqalka baarlamaanka ayuu Shariif markaa ilaa iyo 100 xildhibaan hogaaminaya in si deg dega uu Madaxweyne Xasan Sheekh Axmed oga laabto go-aankiisii ama uu xilka markaa uu isaga dhigo. Arrimaha ayaynu bal dul istaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey iyo fahamka aynu ka qaadan karno. Marka bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno Soomaaliya, waxaa muuqata inay markaani dhex taagan tahay hubanti la-aan siyaasadeed, waxaana meesha ka baxay oo muran weyn uu galay waxyaalihii ay Soomaalidu horey uga heshiisay ee dowladnimada ahaa. Waxaana muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaana uu qaaday waddo ka duwan wadooyinkii hore oo la qaadi jiray. Tan iyo markii la laalay madashii wadatashiga qaran, isla markaasna xisbi loo bedelay, waxaa markiiba waraaq soo saaray 16 siyaasi ood arkaysaan magacyadooda, oo uu ugu horeeyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare oo hore ayaa waxay soo saareen go-aan culus oo markaasi ay oga hor imaanayaan go-aankii kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Qodobada ay sheegeen madaxdii hore ee war-saxaafadeedka ku qorna waxaa ka mid ahaa inay burburtay madashii wadatashiga qaran oo markaasi la burburiyey, taasoo macnaheedu ay tahay in mar dambe aan la dhegaysan karinin go-aan ka soo baxa madasha, maadaama madashii loo bedelay xisbi siyaasadeed. Waxay kaloo madaxdani ay ku baaqeen in si deg dega loo gudagalo in la isugu yimaado shir looga tashado arrimaha dalka, maadaama dalkii uu markaasi qaaday waddo qaldan. Waxay sidoo kale madaxdan uu hogaaminayo Shariif iyo ra-iisul wasaareyaashu ay baaq u direen Qaramada Midoobay, waxayna u sheegeen in hantidii qaranka loo isticmaalayo ajandayaal siyaasadeed, waxayna codsadeenba in baaritaan lagu sameeyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama musuq maasuq baahsanna uu jiro, xoolihii ummadana markaasi ajandayaal siyaasadeed markaa lagu goobayo. Qodobkan oo ah runtii qodob xasaasiyad weyn keeni kara, markii aan hordhigay qaar ka mid a siyaasiyiinta arrintan u dhuunduleela, waxayna ii sheegeen in arrintaanu xataa ay suurtagal tahay inay keento in beesha caalamka iyo reer galbeedka dhaqaalaha ay Soomaaliya ku bixinayaan oo lagu saboodgareynayo xataa ay hakad gelin karto qodobkan ay codsadeen oo ah in baaritaan lagu sameeyo dowladda, maadaama ay sheegeen in musuqmaasuq xoog leh markaasi uu jiro. Marka garabkan siyaasiga ah aragtidoodu halkaa ayay u badnayd. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeed soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asaguna markii hore intii madasha la fadhiyeen ee ka degay.
Inaan la burburinin Madasha Wadatashiga Qaran oo aan xisbi loo bedelinin ayaa haddana wuxuu mar kale Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray waraaq uu ku sheegayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ula kaca uu u laalay oo ugu tuntay dastuurkii dalku ay markaa heshiiska ku ahaayeen. Qodobada marka uu Farmaajo u cuskaday in lagu tuntay dastuurka ayaa waxaa ka mid ah qodobka 87aad, qodobka 50aad, qodobka 92aad iyo qodobka 65aad. Wuxuuna yidhi qodobadaasu waxay si cad u qeexayaan waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka. Waxay kaloo sheegayaan doorka Madasha Wadatashiga Qaranka ay leedahay ee markaasi ah go'aaminta arrimaha masiiriga ah, hanaanka federaalka ah. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay in qodobadani ay xusayaan in guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uusan xubin ka noqon karinin xisbi siyaasi ah. Marka hadalka Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa in si cad loogu tuntay dastuurkii, oo markaasi qodobada lagu tuntayna uu sheegay waxyaalaha ka hor imaanaya dastuurka oo go'aankan uu Madaxweyne Xasan qaatayna ayaguna farta ayuu ku tilmaamay. Laakiin Farmaajo waxaa ka muuqata asagu marka uu kaga duwan yahay 16kii hore ee aanu sheegnay, waxaa ka muuqata Farmaajo weli inuu rajo un ka qabo dowladnimo, oo hadalkiisa wuxuu leeyahay wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeerayaa inuu kusoo laabto doorkiisii iyo inuu fuliyo ballantii uu qaaday ee ahaa shirkii uu yiri waa lasugu imanaya inuu fuliyo, iyo arrimaha ayuu usoo jeedinayaa. Ma uu samaynayo sida madaxda kaleeto iyagu leh ha laisugu yimaado shir degdega oo aynu dalka oga tashano. Waxaad moodaa inuu weli wuxuun rajaa ka qabo in Xasan Sheekh Maxamuud uun maskaxdiisa ay soo laaban doonto. Dhanka kale ayagana markii aad fiiriso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo asagu si caadiya warbaahinta oola hadlay ayaa wuxuu hadalkiisu ahaa gunaanadkiisa maamaah cajiib ah ayuu u isticmaalay. Marka wuxuu yidhi haddii aad habartii ku ogeedeen indhala-aan, hadda waxay ku darsatay buu yidhi dadcunnimo. Wuxuu yidhi marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad ku ogeydeen awal arrimo musuq maasuqa iyo dowladnimadii lagu cayaaraya iyo hadda wuxuu ku darsaday buu yidhi in dowladnimadiiba uu markaasi uu tuuro. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni asaguna nuxurkiisa markii loo laabto waxa uu noqonayaa Soomaaliya dowladnimadeedii waa lagu cayaara, inta dowladnimadeedu ay kasoo laabanayso annagu shuqul kuma lihin buu leeyahay waxa marka socda. Marka waa go'aan asagu black and white oo meel yaalla. Ayaamihii ugu dambeeyana waxaan la aamusnaa buu yidhi bal in ummaddu ila aragto waxa magaalada Muqdisho ka socda oo maalin walba anugu keligii aana soo qaylin. Halkaasuu Siciid Deni isagana uu kala baxa. Waxaa hadda soo baxay war-saxaafadeed ka soo baxay 103 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray baarlamaankanu waa hadal asaguna culayskiisa leh, waxayna sheegayaan baarlamaanku markay arkeen in madaxweynuhu uu ka baxay ballantii uu galay ee ahayd inuu qabto madal qaran, markii ay arkeen in madaxweynuhu uu ku guul daraystay inuu muujiyo xilkasnimo oo uu bilaabay baa la yidhi xulufo siyaasadeed, markii ay arkeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu u xuubsiibtay baa la yidhi keligiistalisnimo, ku tagrifal awoodeed iyo boob hanti qaran, waxay xildhibaanadan 103da ah ay ku baaqeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud laba arrimood uu kala doorto. Kow, inuu ka laabto go'aankii uu qaatay ee ahaa in madashii wadatashiga qaranka loo bedelo xisbi siyaasadeed oo doorasho iyo guddi yaroo gacanta uu ku wato uu damco markaasi inuu isku talo oo isku cabiro. Taa marka ka laabay yidhaahdeen. Haddaadan ka laabanna dhulka iska dhig bay yidhaahdeen doorka madaxweynenimo ee Soomaaliya, maadaama aadan cadaalad noqon karinin oo aad shaati tolanayso, waxa yeeli mayna, xilka iska dhig bay dheheen. Waxay marka arrintaasu muujinaysaa qodobada markii aad isku soo aruuriso, marka waxay muujinayaan in Soomaaliya hadda meesha ay gaartay kala aragtay duwanaanta siyaasadeed xataa ay adag tahay in xal loo helo. Waxaana awal loo arkay mucaarad iyo muxaafid, laakiin hadda waxaa soo baxay ilaa iyo shan kooxood oo mucaarad ah oo kulligoodna qayb ka ah dowladnimada Soomaaliya, isteegna ku leh, qasabna ay tahay in lala fariisto. Waxaan isleeyahay marka Xasan markii hore hal mucaarada inuu la fariisto oo doorashada lagu qanciyo oo ayaguna ay madal mucaarada noqdaan, sidaasay bahashu ku macquul gal ahayd. Laakiin hadda waxaa adkaan doonta xataa in maamulada xataa banaanka ka taagan, weliba specifically Puntland, in markaasi xataa doorka dowladnimada lagu soo celiyo markii la fiiriyo shuruudaha ay wataan. Waxaa sidoo kale soo baxay dallad ilaa iyo 16 Siyaasiyiin ah oo ninka ugu sarreeya uu madaxweyne soo noqday, ninka ugu hooseeyana uu wasiir soo noqday, ay ku midaysan yihiin oo ayaguna dalabaad gooni ah markaasi la baxaya. Waxaa kaloo gooni u taagan madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loona arkay inuu yahayba siyaasiga mucaaradka ee hadda ugu saameynta badan markaynu ka hadlayno gudaha Soomaaliya. Asaguna bahashiisa gooni bay u tuman tahay. Waxaan kaloo arkaynaa in baarlamaankii naftirkiisii hadda ay ayaguna noqonayaan koox kale ayaduna gooni ah. Hadalkii Aadan Madoobe ee ayaan dhaweyto uu damcay inuu xilka kaga qaado Dr Abiib ayaa buuqan ogaa sameeyey. Ka waran mid marka madaxweynaha lagu haysto oo dalka la isku haysto, baarlamaanka shiri kara Muqdisho ku shiri kara baarlamaankee wey? Waa arrin kasii weyn. Marka baarlamaankiiyo gooniya, madal siyaasi iyo gooniya, Farmaajihii kooxdiisi iyo gooniya, Siciid Cabdulaahi Dan iyo gooniya, Axmed Madoobe oo gooniya, intaas oo dalladood oo aan shuqul isku lahayn oo cid walba markaa u baahan in la qanciyo, kulligoodna Xasan ay wax ka tabanayaan ayaa maanta bannaanka taagan. Intaa waxaa dheer, beesha caalamku waxay u joogtaa waxaan Soomaalidu aysan heshiis ku ahayn inagu shuqul kuma lihin. Ma idiin muuqataa marka bal qaab arrintaa la isugu keeni karo markii aad fiiriso hadalladii maanta kasoo yeerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee cayaarta u eka? He doesn't even see the problem. Marka it's very tough. Bal muuqaalka intaasaan ku joojin doonaa. Wixii dambe oo ka soo baxa amuurtaana bal dib ayaynu ka falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.